Iyo dogobkan dheeree Xamsuu dala'sadee haysto, doobigan maryaa weyn sitaa doobka dooha raran moodo, daacuunkan liitiya fiqigan dulucu laalaado, dufkubaxahan ceeb naga rabiyo daadkan soconaya, dooryaankan maalmahan cuntada laga daboolayey, dad qalkaa fahadayna Tahliil dooxatada siiyey.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal gabay uu abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Maxamed Shilke ka tiriyey istiidooyinka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Abwaanku waxa uu halbeegga suugaantiisa ku cabirayaa talaxumada iyo liidashada hoggaanka dowladda federaalka ah, isagoo ku soo halqabsanaya ama tusaale u soo qaadanaya dameerka. Gabayga abwaankuna waxa uu ku bilaabmayaa.
Ilaah baa dameer nacas ka dhigay dacala waaweyne, doqonnimada waa bahal nafluhu uga dambeeyaanoo kuma jiro dareen raadi kara dabinka hoos yaallay. Duhurkama hadhsado maalin qura duraha jiilaale, dariiqyada lamara kama kaciyo dowga halis weyne. Dabeeciisu waa inuu saqdhexe didiyo xoolaayo, mar hadduu dibiro hawlyaraan kuu dambaabidhooe. Dubaax male caweys laga qashiya darib xalaaleede, diintiyo sharcigu uma ogola doobi loo culae. Diyeyna rag kuuguma filiyo doonis gabadheede, duruufaha ad adag kama bixiyo dunyaha raadiyaalle. Damin xadhigga looguma qabtiyo dayn lagaa rabee, dalagiyo shinnida laguma qodo dibi sidiisii. Dagaal cidiisuma soo kortiyo duulimaa dhacae, dulin kugu cun meeshuu barqada kuula daaqtagay. Dugaag iyo bahala kama cabsado dila habeenkii, dibjirnimo cidlada aawadeed uga dinaahiyey. Dacalku arkuu dhaan kastaba ula dareeraaye, danta kuma heshiiyiyo anfaca daayi nabadkii. Haddii daafi wadar loogu dhigo waa ku diriraaye, darka laguma karo maalku inay kala durduurtaane. Dulinimo wakhtigu raashin helo diiday odhan waaye, dirbo umale awlaad ka naxa daal kastuu qabee. Diridiyo awaaruhu fadhaa duray ka qaadaaye, dabaylku xigtada kala maraa diga qarmuunaane. Dixda qurunka yaaliya hambada layska soo daadshay, danab lagu rid waa bahal isaga damacu geeyaay. Damiirkiisu waa midan cuntada daahirsa aqooni, daasade xaluu kaga dhargaa dooro labanlaaye. Durdurada xil kale kama nastiyo daaca goodlahaye, dabaalnimadu waa waxa khalqigu ugu danaystaane. Daraamadiiyo haamuhu garbaha uga daluushayne, damba beermadhiga waa canaad digiga xoonayne. Damaq ugama turo qowlaladan da'aya dheecaane, dadaalkiiyo shaqadu waa intaa daabu sidataayey. Dembi uma arkaba nabar ku dhacay daan hadduu jabae. Siduu darisku waagii baryaba uga dacwoonayo ee uu dumarku khaati uga yuu dubuq yidhaahdaa, duleedada guryaha ugu dhintaa dooga soo kacaye. Daymada indhaha lagala carir daawashada guudi, docda kama jaqo ubadka wuu daba ka nuugaayey. Markaan deeyey dul iyo hoos akhriyey aan darsayee baadhay, doofaarka bahalkaa caqligu daafta ka xigsiiyey. Daliil waxaanu helay aad inay daruga liitaan oo dadka nool wakhtigan qaar isagu darajo dhaamaaye. Doorasho ragaan lagu dhan yahay duul iskula qaadan, niman daahyar hoostii kursiga lagu dumaalsiiyey, dalka niman xukumin qayb ka mida duubka lagu saaray, dastuurka iyo sharciga niman u qoran dabar ka laalaado. Degmo qura ragaan xor uga talin dowladnimadoodu, dawo niman hadday cidi akhrida dabaddan gaadhayna daabado qafilan lagu sidiyo daakhilada kaare. Niman dunida meesha tagtaba loo dakana sheegto, dawarsiga kufriga niman ka jecel dareerta maalkooda, daryeel aynigood niman bartiyo deeqra kala siiyo, dakhli iyo cashuur niman ku mamay dad isu qaadhaamay, dibnahooda niman nuumiyuhu daacad kala quustay, dubka niman afxumo lagaga rogay diirku ka xanuunin, dacaayado lafjaba ragu bartiyo digasho waa noolba, niman doolar gaal uga martiya dookha ka habaabshay, dalluun iyo hogdheer niman ku riday duugga sharaftooda. Haddii dalow bannaan laga arkiyo daaqad laga toogto, dumbuq iyo rasaas niman hadhka cad lagu dabraynaayo, dayac niman si aan cid uga helin dab isku waageeray, duruusaha ibliis niman u dhigay laysu dibindaabsho, dirays niman shisheeye ugu talay duminta qoyskooda, madaxnimo dal ay siiyo hunguri daa'imada laaya, diiwaanka baas nimanku galay labada daaroodba, dayrana ka dhigay caalamkuba laga digtoonaado, dulmi niman faraa kula jiriyo daydaynimo qaawan, sidii diri cidlaadiya malkhamad gabadh ka duugowday, dayuxuna ka dhacay waa horoo la iska duuduubay, niman calan dawaar lagu jarjaray dacalka noo haysta, oo danaha gaaro waa cid kale kala dardaarmaaya. Damanida haddaan simay ximaar duudsi baa naqaye, Dayniile maytidan Dayniile maytidii ku jiray tan iyo duumaali, dilaalkaa shacbigu waa baryaba uga ducaynayo. Ninkan duubiyada 100-ka sano duugan fadhanaya, duro odaygan soo qoday lafihii duurka lagu aasay, duruglahan qubuuraha gacmaha kala diqoon waayey, iyo dogobkan dheeree Xamsuu dala'sadee haysto, doobigan maryaa weyn sitaa doobka dooha raran moodo, dusduskiyo khiyaamada ma oga deyrka Xamar yaalle, duubow hadal xun dhaaxay bulshadu uga dulqaateene, daacuunkan liitiya fiqigan dulucu laalaado, dufkubaxahan ceeb naga rabiyo daadkan soconaya, dooryaankan maalmahan cuntada laga daboolayey.
Dadqalkaa fahadayna Tahliil dooxatada siiyey, duqan Cali Wajiis iyo shuftadan nagu dambaabaysa. Dabka waxaynu kala qaadanaa dowladaha sare ee dabar xaalaka dhaha, waa gunnimo inaynu doodnaay.